Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay kitaabkeeni Xisnu Muslim. Waxaynu ku jiray siiba adkaartii adkaaru listiftaax ama adciyat listiftaax, ducooyinkii markaa lagu furfuranayey salaada. Waxaynu ka soo baxnay oo aynu soo marnay saddex ka mida, tii afraad ayaynu halkan ka gelaynaa. Waxau odhanayaa qofku: Allaahuma rabba Jibraa'iila, Allaha Jibriil rabbigiisa ahu, wa Mikaa'iila, malaggaa Mikaa'iil la yidhaha rabbigiisu, wa Israafiila, malaggaa Israafiil la yidhaha rabbigiisow, faatira asamaawaati waalardi, samaawaad iyo dhul ka abuurayow, caalima alghaybi waashahaada, wax maqan iyo wax joogaba ka ogow, anta adigu taxkumu, waxaad kala xukmin, bayna cibaadika, addoommadaada dhexdooda, fii maakii kaanuu ahayn fii dhexsi yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Ihdinii, markaa waxaad Ilaahay ugu hanuunisaa, lima khtulifa fiihi, waxa la isku khilaafay, ilaa ma khtulifa fiihi, waxa la isku khilaafay, min alxaqi ah, biidnika, Ilaahayow idankaaga iigu hanuuni. Innaka adigu tahdii, waad hanuunin, man tashaau, ka addoonto, ilaa siraadin, jid mustaqiimin oo toosan ayaad ku hanuunine. Xadiidkan waxaa warinayaa isagana Imaamu Muslim, Abi Salama binu Cabdiraxmaan binu Cawf ayaana laga warinayaa. Waxaanu leeyahay: waxaan weydiiyey Caaisha ummi lmu'miniin, Caaisha hooyadii mu'miniinta, biayi shayin kaana nabiyullaahi yaftatixu salaatahu idaa qaama min alleyl. Caaishaay, muxuu ahaa shaygee iyo waxee ayuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam salaadiisa mid ku furfurta habeenkii markuu kaco? Qaalat: kaana idaa qaama min alleyli iftataxa salaatahu allahuma raba Jibraa'iila wa Mikaa'iila wa Israafiila. Dikrigan iyo ducadan ayuu ku furfuran jiray, oo macnaheedu yahay: Allaahumma, yaa Allaahu, Ilaahayow, rabba Jibraa'iila, malaggaa malakul Jibriil la yidhaah, ruuxulqudus, loo wakaashay waxyiga Ilaahay inuu soo dhiibo rusushiisa, khalqiga uu ku soo dejiyo oo loogu soo dhiibay, Ilaahay u wakiishay, rabbigiisu, Ilaaha abuuray ee maamulaya. Wa Mikaa'iila, malaggaa Mikaa'iil la yidhaahdo rabbigiisu, waa malagga isagana Ilaahay u wakiishay roobka soo da'idiisa. Qadra iyo dhibic ma soo da'ayso allaahuma markuu Ilaahay markaa u soo fasaxo ayuunbuu soo da'ayaa. Wa Israafiila, malagga Israafiil la yidhaha rabbigiisow, waa malagga isagana loo abuuray, loo wakiishay inuu suurta maalinta qiyaamaha iyo caroogga inuu ku dhufto oo uu afuufo, oo dabeetana qiyaamuhu halkaa uu ku dhacayo. Malaa'igtaa waaweyn ee qiimahaa leh rabbigoodow, faatira asamaawaati waalardi, samaawaad iyo dhul Allaha abuurayow, mubdicuhuma wa mukhtaricuhumaa, Ilaahay abuuray calaa gayri mithaalin sabaq, iyadoo meeluu ka egtay ee naqshadiiyo meeluu ka soo dheegtay aanay jirin isagu abuurayow, caalim alghaybi waashahaada, waxa maqan ee addoommada ka maqan ee aanay markaa junuud iyo makhluuqaada ee aanay iyagu arkayna, Allah una arkayo la socdo, washahaada iyo waxay arkayaanba. Geyb waa wixii kaa maqan, shaahidna waa wixii aada arkayso, waana xagga addoommada. Ilaahay wax ka qarsoon iyo wax ka maqani ma jiraan. Innaga ayaa wax inooga qarsoon iyo wax inoo muuqdaba ashyaadu ay u qeybsantaa.
Ilaaha abuuray ee Rabbiga u ah markaa malaa'igtaa waaweyn, samaawaad iyo dhul saa u abuuray, wax maqan iyo wax jooga oo muuqdaba ogow, anta taxkumu bayna cibaadik, adaa addoommadaada maalinta qiyaamaha kala xukmin. Adduunyada waa laysku haystaa, waa la muransan yahay, adiga ayaa kala xukmin. Fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay isku khilaafayeen ee arrimaha diinta ah adiga ayaa Ilaahayow kala xukmin. Kii markaa jidkaaga dhabtaa raacay daacadaasi ada abaal marin, kii kale markaas adiga ayaa ciqaabi. Ilaahase u ihdini. Mar haddaad tahay adigu ka maamul oo dhammi u sugnaaday, ka hadhow maxkamadda dambana isagule, maadaamaad adiga tahay, ihdini, Ilaahayow aniga igu hanuuni adduunyada intaan joogo si aan aakhira u badbaado. Lima khtulifa fiihi, wixii la isku khilaafay, min alxaqi, xaqa Ilaahayow aniga igu toosi oo i waafaji, biidnika, fadligaaga iyo manadaada iyo galladaada, fudaydintaada iyo sahlidaada Ilaahayow aniga igu waafaji ayuu leeyahay. Rabbiga ayuu markaa weydiisanayaa, kaa Ilaahayow igu hanuuni biidnika, macnaa lima khtulifa fiih, ilaa ma khtulifa fiih, waxaa la isku khilaafay ee markay ambiyadu markaasu yimaadeen la isku khilaafay, cidiba markaa dhinac ula kacday, Ilaahayow kiis xaqa aniga igu hanuuniyo, igu sugo, i waafaji biidnika, fadligaaga iyo manadaada iyo galladaada, ama bifadlika, Ilaahayow fududayntaada iyo sahlidaada. Maxaa yeelay innaka adigu tahdii man tashaau, kaa doonta waad hanuunin, ilaa siraatin mustaqiimin, jid toosan ayaad Ilaahayow ku hanuunaysa, oo diinta Ilaahayaan addoommada Ilaahay wax kale ka aqbalaynin, taas ayaad ku hanuunine, Ilaahayow taa aniga igu hanuuni ayuu odhanaya. Ducadan iyo xadiidka marka ay ku sugan tahayba waxaynu ka qaadanaynaa ducadani inay ka mid tahay adciyadii iyo ducooyinkii Nebigu sala allahu calayhi wasalam salaadiisa uu ku furfuran jiray. Waa mid ka mid a waxyaalaha ay markaa tilmaamaysa ee ku suganna. Waxaa ku sugan tawasul iyo Ilaahay loogu tawasulo rabbinimadiisa tacaamka iyo ka khaaska aba, in Ilaahay markaa aada wax ku weydiisato, cilmi iyo ogaansho Ilaahay loo sugo. Ilaahay mid wax walba og weeye oo waa sifaatu daat ayay ka mid tahay. Ilaahay wax walba hore ayuu ogaa, hadda ogiye weligii ayuu ogaan doonaa. Jahli iyo aqoon darra weligii Alla kuma sifoobin, gadaalna kaga iman maayo. Waxaa ku sugan qirid Ilaahay inuu yahay yacni adduunkana kaa hanuunka leh ee dadka cidduu doono jidka toosa ku hanuuniya, maalinta qiyaamahana xakamka ah ee isagu addoommadiisa kala saaraya, inuu yahay ka isaga keligii hidaaye iyo hanuun isaga laga doono. Haddaba xaggii rubuubiyadii waxa uu markaa ku gaar yeelay Nebigu saddex ka mid a. Wa ashrafu almalaa'ika, kuwii ugu sharafta iyo qiimaha badnaayoo Malakul Jibriil, dee waa kii waxyiga Ilaahay u soo dhiibayey ay quluubtu ku noolaanaysay. Mikaa'iilna waa kii roobka ay dhulka iyo jidhku ku noolaanayey Ilaahay u wakiishay. Asraafiilna waa kii suurta afuufideeda ee dadka dhimashadooda iyo soo saarkooda iyo xisaabta isaguna loo wakiishay. Yacni waxaana markaa waxyaalaha laynoo xasuusinayaa in aynu mar kasta aynu xasuusnaano Ilaahay inuu markaa ka maamul kale yahay, ka isagu waxyiga soo dejiyey inuu yahay, ka markaa ina arsaaqaya roobka inoo soo di'inaya inuu yahay, ka marka dambe xaggiisa loo noqonayo inuu yahay baa layna xasuusinayaayo. Malaa'igtan waxaa markaa loo soo qaadayaa inaad xasuusnaato. Waa kii Nabigu sala allahu alay slam lahaa: wa kayfa ancam wa saaxibu alqarni qad iltaqama alqarna wantadara an yu'dana lah. Si aan u nimcaysaan u raaxaysaa iyadoo qarniga geeska iyo caroogga malagii afuufayey uu afkaba gashaday oo uu sugayo keliya in amar la siiyo dabeetana kaga dhawaajiyo. Yacni sida akhiru zamaanka loo joogay u dhowday afkuu ku hayaabuun, afkii buu gashadayba, idankii Ilaahay iyo amarkii unbuu sugayaa In botonka un markaa loogu dhufto, isna dabeeto uu ku dhaqaajiyo. Sidaan markaa u nimcaystaa buuri. Markaa inaad xasuusato oo malaa'igtani markaa wixii ay shaqadooda ahayd ee Ilaahay markaa u diray inaad xasuusanaato ayuu markaa si gaara inoogu soo qaaday. Waxaa kaloo markaa uu qofku odhanaya: Allahu akbar kabiira, Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, kabiiran weyni, macnaha kabartu takbiiran kabiiran, weyneyn weynayaan Ilaahay weyney. Allahu akbar kabiira, Ilaahay baa weyn weyni, ama kabiiran xaaluu yahay mid weyn. Allahu akbar kabiira. Walxamdu mahad lilaahi, ilahay bay usugnaatay, kasiira nin badan. Walxamdu mahad lilaahi, ilahay bay usugnaatay, kasiira nin badan. Walxamdu mahad lilaahi, ilahay bay usugnaatay, kasiira nin badan. Wa subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan oo xumaan ka dheer oo ka hufan, bukratan gelin horiyo wa asiilan gelin dambeba, halaatan saddex jeer buu ayadana odhanaya, siday kuwii horeba saddexda u ahaayeen. Acuudu billaahi, Ilaahay baan ka magangelayaa, min ashaydaani, shaydaanka ayaan Ilaahay ka magangelayaa, min nafqihi, afuufkiisa iyo kibirkiisa iyo isla weynidiisa aan ka magangelayaa, wa nafdihi, shicirkiisa iyo gabaygiisa ayaan ka magangelayaa, wa hamsihi, rididiisa ama waalidiisa ayaan Ilaahay ka magan gelayaa. Xadiidkan Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Imaamu Axmed iyo ayaa warinaya. Qaybo kamidana Imaamu Muslim ayaa markaa soo saaray. Xadiidkuna markaa waa xadiid a'immada qaarkood ay saxiixiyeen oo Kelimu Tayibka Sheekh Albaniya uu ku tasiixinayo iyo culimo kale oo fara badaniba. Waxaanu markaa ku soo baxay oo uu tilmaamayo saxaabiga laga warinaya waa Jubayr ibnu Mutcim. Saxaabigaase wuxuu arkay rasuulka oo salaad tukanaya, markaasaa wuxaanu yidhi: Allahu akbar kabiira. Tan ayuu markaas akhriyey. Waxaa kaloo markaas ayadana dhowr xadiid markaa lafdiga Ibnu Maajana wuxaa ra'aytu rasuul xiina dakhala fi salaa, markii uu salaada galay uu xidhay, waxau ihi: Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, saddex jeer, alxamdu lilahi kaiira, alxamdu lilahi kaiira, saddex jeer, subxaana Allahi bukrata waasila halaatha maraat, saddex jeer ayuu yidhi ayana. Allahuma inii acuudu bika min ashaytaan irajiim min hamzi wa nafki wa nafhihi ayuu markaa iyadana yidhi. Waxa kale oo lafdi Imaamu Muslim leeyahay ayana waa Cabdillaahi ibnu Cumar laga warinayo, wuxuu leeyahay: wakti annagoo nabiga sala allahu calayh wasalam la tukanayna ayaa nin dadkii tukanayay ka mida oo malaha dee nabiga sala alla alay slam mar hore ka maqlay ayaa wuxuuhi: Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kasiira wasubxaana Allahi bukratan waasiila ayuu yidhi. Waa la maqlay. Rasuulkaa wuxu uhi: Man ilqaa'ilu kalimata kada wa kada? Waar ninkii sidaa yidhi kee ayuu ahaa? Ninkii baa hi: Ana yaa rasuula Allah, aniguu ahaa. Markaasuu yihi: Cajibtu laha, futixat laha abwaabu asamaa'i. Hadalka aad tiri albaabadii samadaa loo ballaqayba. Hadalkaa markii aad tiri albaabada samadaa loo ballaqayba. Markaa ducadaa marka aad tidhaahdo albaabadii samada ayaa loo ballaqayaa, shaydaankana markaa Ilaahay ayaa dee kaaga xijaabaya oo kaaga ilaalinaya. Waxaanay tahay macnaheedu: Allaahu, Ilaahay baa akbaru weyn, oo markaa wax walba Ilaahay baa ka weyn, shay kasta Ilaahay isagaa ka weyn, kabiiran weyne ama kabiiran xaaluu yahay. Kabartu takbiiran kabiiran, weyni weyn ayaan Ilaahay weynayey. Saddex jeer ayuu odhanayaa, waa ku celinaya: Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira. Walxamdu mahad lilaahi ilahi basta kaiiran in badan, axmaduhu xamdan kaiiran, mahad badan ayaan Ilaahay mahadinayaa. Lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira, adduun iyo aakhiraba Ilaahay isaga ayay mahadi u sugnaatay. Alxamdu lilahi kaiira walxamdu lilahi kaiira, saddex jeer ayuu taana ku celinaya. Wa subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan oo xumaan dhammaanteeda ka dheer, bukratan waasiila, gelin hore iyo gelin dambaba Ilaahay ayaa xumaan ka nasahan oo ka dheer.
Intaa markuu ilaha wuxu uhi acuudu billahi min ashaytaani, Ilaahay waxaan ka magangelayaa shaydaanka naxariistiisa laga dheereeyey. Min nafqii, kibirkiisa ayaan ka magangelayaa. Ilayn kibirku waa afuuf qofka shaydaan afuufay, shaydaan baa afuufay. Markaasuu dabeetana u arkayaa inuu dadkan ka sarreeyuu ka wen yahay. Markuu addoonkuna dikriga Ilaahay u moogaado, shaydaan baa afuufaya, waswaasinaya, markaasuu isweyneynaya, markaasuu u qaadanaya inuu markaa dadka ka wen yahay uu xaqiraya. Kibirna de waa dembi weyn, waxaana nabigeenu sala allahu alay slam ku tilmaamay batalu lxaqi wa qamtu nnaas, xaqa oo la diidiyo dadkoo la yaraysto. Inaad xaqa diiddo ood aqbali weydo, dadkuna wax yar kula noqdaani ayaa kibir la yidhaha. Wa nafdihi, nafdi yacni tufidiisa, waxa weeye nafdigu waa tufidda markaa yacni markaas weliba qofka wax lagu akriya lagu tufo. Hadda waxaa laga wadaa gabaygiisa. Gabaygu kiisa xumi, Imaam Shaafici wuxuu uhi asalkiisa gabaygu waa hadal. Mar hadduu hadal yahay, kiisa wanaagsanna waa wanaagsan yahay, kiisa xumina waa xun yahay, laakiin inta badan xumaan buu u badan yahay. Gabayaagu togag ayuu markaa alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun, inay ku wareerayaan. Maanta wuu xamaanaya, berritu ninuu shalay waxaad arkaysaa ammaanaya buu maanta haddana ku rogayaa. Wuxuu shalay cirkaa geeyey buu maanta haddana dhulka dhigayaa. Wuu iska wada hor iyo daba imanayaa. Hadduu doono baatil iyo xumaan buu qurxinayaa suu waddadaa ku ridaya. Ila ina min albayaani la sixran baa layidhi, bayaankaa iyo caddayntaa sixir baa ku jira. Yacni hadduu doono ummadda wadduu ku ridaya. Waataynu ogeyn waxyaalaha ugu badan markaa waa heesaha. Ilayn gabaygii unbaa yacni lagu heesaya oo heesani waa gabayun, waa hadal markaa dee la miisaamay oo qaafiyadii markaa ku socdo la miisaamo, waa heesihii. Waana markaa dee waxa weeye waa codkii shaydaanka. Wastafziz man istatacta minhum bisawtika, codkaa shaydaanku la yidhi ku diso waa heesaha. Waataad ogeyd markaa dee sidii laynoogu heesay beryihii hore, dagaaladii wixii ka horreysay ama 7-7 dadkii joogay sidii ummadaba loogu heesay halkaa loogu jeediyey, waad garanaysaa markaa. Oo dee dadka markaa imtixaankaa shucuubta markaa rogayay, siiba shuuciyadda iyo balaayadaasi, waxay markaa dee dadka waxaasunbay ku mashquuliyaan oo dabeetana xaggaasunbaa loo jeediyaa. Dabeetana khayr iyo wanaag oo dhan waa la ilowsiinayaayo. Berigaa 7-7 waxaan garanayaa annagoo ciyaala ayaa markaanu heesaha iyo waxaa maqalaban waxaanu ku hamiyi jirnay in la raafano dagaalkaa ka qayb gallo. Yacni siday markaa ilaa aakhiray ka soo warrameen. Axmed Gurey halkuu tegay, halkanuu jannaduu galay, halkanay dudadii u kala rogantahay ayaa laga soo ayagay ka soo warrameen, ilaa jannadii bay ka soo warrameen. Arse ummadda ma xaggaa loo jeediyey. Abshirmacaad laa ilaahay khayr siiya, gabayadiisii waxaa ka mid ahayd markuu yacni ninkii markaa meesha kacaanka u madaxda ahaa uu sheegay dhibaatooyinka geystay, wuxuu uhi aqoon-yahano kale haajiruu dunida heehaabay, intii hadhayna ii heesa yidhi war uma haysaan buuri. Wixii ka baxsaday mooye wixii kalena heesa un buu yidhi buuri. Markaa intii soo hadhayna way heesaysaa, wixii baxsan kari waayena hees way heesayaan, wixii kale baxsan karayana way baxsadeen buuri. Marka waa naftihi waxa weeye waa gabaygiisa iyo shicirkiisa iyo heesihiisa, waxaasaa markaa ummadda lagu mashquulaya. Ilaahu kaana waan kaa magan gelayaa. Wa hamsihi, hamsigiisuna waxa weeye waa waalidiisa ama yacni dee dilkiisa ama gujadiisa iyo waswaaskiisa aan Ilaahay uu kaa magan gelaya. Imise qof uu waalay shaydaankaasi markii ay dee siduu Sheekh Maxamed Ismaaciil noo sheegay, dee markuu albaabadiisa furay iyo waddadiisa markaasuu raacay ee xayndaabkii iyo inoo dhexeeyey iyo digrigii iyo xuskii Ilaahay uu ka tegay uu seerihiisii galay, imisuu waalayoo markaa meelaha ordaysa. Sidaas ayuu markaas odhan jiray. Waxaynu markaa ka qaadanaynaa xadiidkan iyo markaa ducadanna inay ducadan markaas iyadana qiimaha lihi ay ka mid ahayd ducooyinkii markaa uu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku furfuran jiray salaada uu ku furfuran jiray ayay tanina ay ka mid ahayd.
Waana markaa ay wanaagsan tahay dee in lagu furfurto oo waxaa ku sugan weyneyn markaa qofku khaaliqiisii uu weyneynayo markuu salaada galo oo Ilaahay mahadinayo oo uu nasahayo. Waxaa ku sugan magangal oo markaa shaydaankii Ilaahay markaas uu ka magan gelayo ayaa ku sugan. Waxaa kaluu markaa ku ducay: Allahuma laka alxamdu, Ilaahayow mahad baa kuu sugnaatay. Anta nuuru samaawaati waalardi, adigu samaawaadka iyo dhulka nuurkoodaa tahay, waman fiihinna, iyo wixii ku sugan. Walaka alxamdu, mahad ayaa Ilaahay u kuu sugnaatay. Anta adigu qayimu samaawaati waalardi waman fiihinna, samooyinka iyo dhulka iyo wixii ku suganba Ilaahayow ka u taagan ee maamulaya ee arsaaqaya ayaa tahay. Walaka alxamdu, mahad baa kuu sugnaatay. Anta rabu samaawaati waalardi waman fiihinna, adigu samaawaadka iyo dhulka iyo cidda ku sugan rabbigoodaa tahay. Walaka alxamdu, mahad baa kuu sugnaatay. Laka mulku samaawaati waalardi waman fiihinna, milkiga iyo lahaanshaha samaawaad iyo dhul iyo waxa ku jira aduu kuu sugnaaday. Walaka alxamdu, anta meliku samaawaati waalardi, samaawaad iyo dhul waxaad tahay boqorkooda. Walaka alxamdu, mahad aday kuu sugnaatay. Anta alxaqu, adigu ka xaqaa baatay. Wa wacduka, ballanqaadkaaga iyo yaboohaaga, alxaqu ka xaqaa weeye. Wa qowluka, odhahdaadu, alxaqu ta xaqaa weeye. Wa liqaa'uka, kulankaagu, alxaqu ka xaqaa weeye. Waljannatu, jannadu, xaqun weeye. Wannaaru, naartuna, xaqun weeye. Wannabiyuuna, nebiyaduna, xaqun weeye. Wa Muxamadu sala allahu alay slam, nebi Maxamedna, xaqun weeye. Wasaacatu, saacadda qiyaamana, xaqun weeye. Allahuma laka aslamtu, Ilaahay oo adaan ku hoggaansamay. Wa calayka tawakaltu, adigoo keliyaan ku tala saartay. Wa bika aamantu, adigoo keliyaan ku rumeeyey. Wa ilayka anabtu, adigoo keliyaan xaggaaga u noqday. Wa bika khaasamtu, adigoo keliya ayaan markaa ku doodayaa oo xujooyinkaaga saan ku doodaya. Wa ilayka xaakamtu, Ilaahay oo xaggaaga oo keliya ayaan u xugun tegey. Faqfir lii, Ilaahay oo idhaaf, maa qadamtu, waxaan hore marsaday, wamaa akhartu, iyo waxaan dib marsaday, anta wamaa asrartu, waxaan siraysay een hoos u qabtay, wamaa aclantu, waxaan muujisay, wamaa anta aclamu bihi minii, waxaad adigu iga ogaan badan tahay ood la socoto. Anta almuqadimu, adigu ka hormariyaa tay ciddaad doonto, wa anta almuakhiru, adigu ka dibdhiga ayaa tay. Laa ilaaha illaa anta, ilaah xaq lagu caabudana adiga hayni ma jiro. Anta ilaahii, adigu ilaahaygi ayaa tahay. Laa ilaaha ilaa anta, adiga mooye ilaa xaq lagu caabuda ma jiro. Walaa xawla walaa quwata ila billah, xeelad iyo awoodee nooma sugnaanin Ilaahay cuskashadiisa mooyaane. Dikrigan iyo ducadan waxaa warinaya Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim ayaa wada warinaya. Saxaabiga Cabdillaahi bnu Cabbaas ayaana laga warinayaa. Waxaanu markaa tilmaamaya Cabdillahi bnu Cabbaas: kaana nabiyu yadcu min alleyl, habeenkii marka uu tukanayo inuu ku ducaysan jiray. Waayo lafdiga Bukhaari ee Ibnu Cabaas: kaana nabiyu idaa qaama min alleyli yatahajad qaala allahuma laka alxamdu, sidaas ayuu odhan jiray. Sidaasay markaa riwaayooyinka faraha badan ay tilmaamayaan inuu nebigu sala la alay sl habeenkii markuu tahajudayo uu markaa taa ku furfuran jiray, oo markaa macnaheeduna yahay: Allaahumma ya allow, laka alxamdu, mahad ayaa kuu sugnaatay. Laka alxamdu, adiga keligaabay mahadi kuu sugnaatay, mahadi adiga keligaa kuu sugnaatay. Anta adigu nuuru samaawaati waalardi, samaawaad iyo dhul nuurkooda ayaa tahay, waman fiihinna, iyo wixii ku sugan. Markaa nuurku laba qaybood buu qeyb sameeyo. Mid waa nuur xisiyahoo waa nuurka dee la arkayo ee cadceed leh, ee dayax leh, ee xidiga leh, iftiinkaa la arkayo weeye. Midna waa mid macnawi ahoo dee waa nuurka iimaanka iyo xaqa weeye. Markaa anta nuuru samaawaati, waxaa tahay munawiru samaawaati waalardi wa khaaliqu nuurihima, waxaa tahay Ilaahayow ka samaawaad iyo dhul nuurinaya ee nuurkooda iyo iftiinkooda adigu abuuray ayaa tahay. Ee iftiinka ka baxaya adiga ah macnihiisu ma aha. Waxaa kaloo leey anta nuuru samaawaati waalardi, Ilaahayow Waxaatay kay nuurkiisa ku hanuunayaan, binuuri yahtadi ahlu samaawaati waalardi, kay ku hanuunayaan nuurkiisa ahlu samaawaat iyo ahlu dhul ay kay ku hanuunayaan nuurkiisa ayaa tahay. Walaka waan fiinay cidda ku sugan. Walaka alxamdu, mahadi Ilaahay oo adigay ku sugnaatay. Anta adigu qayimu samaawaati waalardi, samaawaad iyo dhulka u taagan maamulkooda, kiisa sare iyo kiisa hoose, caalamkaa sare iyo ka hoose iyo wixii ku dhex jira, Ilaahayow ka u taagan baad adigu tahay, ee isagu abuuray, ee arsaaqaya, ee noolaynaya, ee dilaya, ee cid la maamulaysa aanay jirin. Walaka alxamdu, mahadi aday kuu sugnaatay. Anta rabu samaawaati waalardi waman fiihinna, samaawaad iyo dhul waxaa ku dhex jira rabbigoodaa tahay, ka abuuray baa tahay, ka maamulayaa tahay, ka arsaaqaya ayaa tahay. Walaka alxamdu, mahadi Ilaahayow adiga ayay kuu sugnaatay. Laka waxaa ku sugnaaday mulku samaawaati waalardi, samaawaad iyo dhul mulkigood, waalardi iyo dhul mulkigood, waman fiihinna iyo wixii ku sugan milkigood iyo lahaanshahooduba Ilaahayow adiga ayuu kuu sugnaaday. Walaka alxamdu, mahadi Ilaahayow aday kuu sugnaatay. Anta meliku samaawaati waalardi, samaawaad iyo dhul meligooda iyo boqorkooda ayaa tahay, oo adaa u boqora, cid kaloo markaa maamusho ka talisaana ma jirto. Walaka alxamdu, mahadi Ilaahayow aday ku keligaabay kuu sugnaatay. Anta alxaqu, Ilaahayow adigu ka xaqa aheed jira ayaa tahay, ee aan markaa jiridiisa iyo kelinimadiisa iyo awooddiisa aan wax murani aanu ku jirin. Fadalikum Allahu rabbukum alxaq wa wacduka alxaq, wacdigaaga iyo yaboohaagiyo waxaad ballan qaadaynaa ee kitaabkaaga iyo carabada rusushaada aad ku ballan qaadayna mid markaa xaqahoo jira weeye. Waljannatu xaqun, jannadu waa mid xaqahoo markaa jirta. Wa qowluka alxaq, qowlkaaguna mid xaqa weeye. Wallahu yaquulu alxaqa wahuwa yahdi sabiil. Ilaahay xaq buu dhaha, yani cabad iyo ciyaar Ilaahay hadalkiisa kuma jirto. Wa liqaa'uka, kulankaaguna alxaqu xaq weeye, oo liqaa iyo la kulan markaa adiga ku cunanta ayaad markaa khalqigaagana kula kulmaysaa, mid caam iyo mid khaasaba leh. Waljannatu xaqun, jannadu mid xaqa weeye. Wannaaru xaqun, naartuna mid xaqa weeye oo iminka jirta, oo markaa jannadana dee dadkii wanaagsanaa ayaad abaalmarintooda ugu tala gashay, naartana markaa kuwa xunxun inaad ku abaaliso ayaad ugu tala gashay. Wannabiyuuna, nebiyadii aada soo dirtayna xaqu weeye, waxyigii aada u soo dhiibtay ayay la yimaadeen, kumay gabood falin, awaamirtaadii bay gaadhsiiyeen, sharcigii ayay sidii ugu dhammayska tirnayd gaadhsiiyeen, waxba may ka qayirin, waxba kamay qarinin. Walaqad bacahnaa fi kulli ummati rasuula an icbudu llaha wajtanibu taaquut. Ilaahay baa yidhi in ummad kasta inuu markaa rasuul uu u diray. Wa Muxamedu sala allahu alay sl xaqu, Nebi Maxamedna waa xaq, gaar baa looga soo saaray isagoo kuwaa hore ku jiray, waayo kii ugu mudnaa ee ugu qiimaha badnaa weeyo, saa daraaddeed baa gaar loogu soo xusay. Wasaacatu, saacadda qiyaamana xaqun, mid iyaduna xaqa weeye oo markaa iyaduna dhacaysa oo imanaysa oo markaa qiyaamihii weeye. Allahuma yaa low laka aslamtu, adoo keliyaan ku hoggaansamay, aduun baan ku hoggaansamay, aan xukunkaaga ogolahay. Wa calayka tawakaltu, adigoo keliya un baan ku tala saartay, cidaan tala saaranayaa ma jirto kale. Wabika aamantu, adigoo keliyaan rumeeyey, sharcigaaga iyo wixii markaa rusushaadu ayna soo gaarsiisay ayaan rumeeyey. Wailayka anabtu, adiga xaggaaga oo keliya ayuun baan Ilaahayow u noqonaya, ee cidaan markaa xaggiisa u noqonaya ama markaa maamulka arrimahayga iyo tala saarashada la noqonaya ma jirto. Wabika khaasamtu, waxaad i siisay ee xujooyin iyo baraahiina baan Ilaahayow dadka xaqa diiday aan kula dooday. Wabika adiga khaasamtu kugu dooday, ama yacni adiga ayaan ku xujaysanayaa, adiga ayaan dartaa ula dagaalamayaa, kii kaa gaaloobee ku canaadee kaa weecda adigaan kula dagaalamaya. Wailayka xakamtu, adiga ayaan markaa xakam kaaga dhigtay iyo mid kalena kala xugmiya ciddii markaas aanu markaa isqabanay ee xaqa diida ama sharcigaaga iyo kitaabkaaga ayaan u xugun tegayaa iyo sunaha Nabiga sala allahu alay slam. Fakfir lii, ii dhaaf Ilaahay, maa qadamtu, wixii aan hore marsaday ee dembigala, wamaa akhartu, wixii aan dib marsadayna Ilaahayow ayagana iga ilaali. Ama waxaan hore marsaday shaaween dee xuquuqdaada ka hormarsaday Wixii aan dib marsaday ee xuquuqaha markaa ku waajibtay aan markaa aanan samaynin. Wamaa asrartu, wixii aan siraysteen hoos u sameeyey. Wamaa aclantu, wixii aan muujisteen kor u sameeyey. Anta almuqadimu, Ilaahay oo adigu ka hormariya addoommada khalqigiisa qaarkood qaar kale kaga hormariya, hadday diin tahay, hadday markaa adduunyo tahay. Ilaahay oo adigu addoommadiisa kala hormariya, kala fadila ayaa tahay. Wa anta almuakhiru, adigu ciduu doono kadib dhiga ayaa tahay. Laa ilaaha ilaa anta, alla xaq lagu caabudo adiga mooyaane ma jiro. Anta ilaahii, adiga ayaa macbuudkayga iyo ka aan caabudayo. Wayo uluuhiyadu waxay farac ka tahay rububiyada ayay markaa farac ka tahay. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane. Yacni waxa weeye markaa ducadani markaa ducaa listiftaaxi ayay markaa iyaduna ka mid tahay. Waxyaalo waaweynna markaa way koobsatay oo ay tahay markaa iyaduna in ducaa-ulistiftaaxa markaa laga dhigto, sida nebiguba sala allahu alay wasalam uga dhigan jiray. Dariskeenna dambena insha allahu tacaala bal ducooyinkaa in yar baynu dib ugu yar laaban doonaa haddii ala yidhahdo, lakiin darisku caawa halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam.